Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulankan oo qada sharaf iyo xog waraysi ahaa waxauu magaalada Gaalkacyo ugu sameeyey waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Mudug. Wasiir hore Maxamed Cabdirasaaq oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya ayaa odayaasha ka codsaday in sanadkan xubinta la siiyo, isagoona dhinac kale sheegay inuu leeyahay kartidii uu si dhaba ugu matali lahaa gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan u taaganahay xilka xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Xilkaas aan u taaganahay waxaan aaminsanahay inaan wax badan noogu goyn doono. Waxaan aaminsanahay inuu bilowgii iyo albaabkii wax laga geli lahaa uu yahay ee uusan ahayn dhammaadkii meesha aan u soconno. Arrinkaas iyo taariikhdaasaan isku xiray oo ah in Soomaaliya mar walbaba hoggaankeeda uu halkan ka imaanayo, maantana aanan si mug leh uga muuqan. Maanta keliya ma ahane, intii lasoo dhaafay sanada intii sanado ah muddo waa ka maqnayn. Siyaasaddana laysma siiyo, waa inaa keensatid waay. Waxaan aaminsanahay inaan aqoonteeda iyo kartideeda iyo dad iskuwadkeeda aan leeyahay aan ku keeni lahaa taas. Xilkaas horta maanta waa u taaganahay. Idinka waxaan idinka rabaa in xataa haddii aydan go'aankama dambaysa aydan lahayn, in idinka waxa aad ka qabtaan iyo idinka aragtidiina waxa ay tahay iyo idinka haddaa go'aan qaadan kartaan wuxuu go'aankaas ahaan lahaa inaan ogaado. Idinkaan idiin fadhiyaa in aan jawaabtaas idinka helo.
Gabagabadii kulanka, odayaashii, waxgaradkii iyo cuqaashii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Maxamed Cabdirasaaq, iyagoona ku ammaanay waxqabadkiisii muddadii uu siyaasadda ku jiray.
Anigu maanta waxaan hortiina ka qirayaa qof ka mudani ma jiro, absolutely qof ka mudani ma jiro. Maxamed Cabdirasaaq waynu la heshiin karnaa. Maxamed Cabdirasaaq oo kursigaa waa ku siina, laakiin taa iyo taa iyo taa iyo taasaan kaa rabnaa intii aad kari kadib.
Waxaan leenahay wasiir Maxamed Cabdirasaaq, aabbaha abaa laga sheegay, adiguna wax tadhay, qofkuna siifi buu gadmaaye, soo dhowow marka hore.
Marka koowaad wasiirka waa soo dhowaynaynaa si mugle oo ehelnima ku jidho, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan odhanayaa Maxaa Cabdirasaaq inaan xibin sharafeed siino labada xubnood oo aan leenahay bannaanka noo joogta oo uu mudan yahay oo in la siiyo uu yahay. Horta gacantaa loo taago, mar weyn gacanta loo taagaa. Waa siinay, waa inaad tidhaahdaan, looma baahnaa war kale. Haddaad siiseen waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Farriinta aan dirnay iyo waxa aan bixintaan xibinta bixinnay simadana sharafta loo islaamka u horey waxaan ka codsanaynaa sidaana waa aqbalan ay tahay.
Iyo warbixintii aanu ka haynay waxayna tusaysaa inuu istaahilo kursiga uu doonayo inuu u matalo beesha baanu caddaynaynaa.
Maxaa Cabdirasaaq waa siinay xibinta, waa siinaynaa, waa siinaynaa. Ismadana waa kuula tegaynaa, annagoo isku doon baa u tegaynaa. Kanaan dooranay baan dhahaynaa, kan kalena waa u tegi doonaa, waa geyn doonaa insha Allah.
Maxaa Cabdirasaaq waxaan leeyahay, gogol baad noo dhigtay, waa markii saddexaadoo timid. Darajadaada iyo qiimahaagii waxaa soo martay nin jooga iyo nin baqanba waa la yskala warqaba.
Sidaan filayana Maxamed qofkaa istaahila waayahay.
Leeyahay aaminsanahay inuu yahay shakhsigii ku habboonaa oo ay tahay ama fagaarahan ama fagaaro ka weynba in laguna shaqeeyo laguna garab istaago.
Inaan idinkaga mahadceliyo sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada wakhtigiina aada inoo siiseen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.